Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland u sheegtay inay ka caawinayso dhinacyada tababarka iyo kor u qaadista ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Kulan ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Admiral Axmed Hurre Haariye oo kulan la qaatay madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Nairobi, Captain James Edwards, iyo sidoo kale Camilla oo ka socotay xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada badda ee Ingiriiska, gaar ahaan dhinaca tababarka iyo kor u qaadista xirfadaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyiintan ka socda Ingiriisku ay ballan qaadeen inay gacan buuxda ka siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha tababarka iyo xoojinta aqoonta ciidanka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.